Inaan sheego laba arrin baa weliba baarlamaankii sagaalaad eedu markaa uma badnayn anigu aan joogay, waxay u badnayd golihii fulintii aan aniga ka tirsanaa, iyo waxaa kale oo ay u badnayd garsoorka dadkii joogay markaas oo u arkaayay dib u habeynta garsoorku inay tahay beegsi iyaga loola jeedo, markaa mobilize garaynayey xildhibaanada iyo xukuumaddii mobilize garaynayey. Markaa mudane wasiir, waxaan ka xumahay aniga inaan noqday aan ay suurtoobi waysay 30kii berni inaan ku sameeyo, xukuumaddaydiina inay u dhacday sabab la xiriirta garsoorka oo la habeyn waayey khilaafaadkaas iyo garashadaas hoosiisay daraaddeed. Waxaan rajaynayaa adigu oo saaxiibka inaad aada uga guulaysato, ammaanta iyo sharafta iyo wanaaggana aad qaadato, annagana aan ku garab galno.
Wasiir, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, aad ayaana kugu kalsoonnahay. Baarlamaankanuna maanta diyaar wuxuu u yahay 500% inuu kula shaqeeyo ee taas ku bishaarayso. Tan saddexaad waxa waaye, wasiir, oon rabaa inaan kusoo xasuusiyo, su'aal ma ahan, xusuusin waaye. Meeshaan waxaa la iloobaa hadaaye ninaa 4.5 ka hadlaayay oo dhahaya dadka 4.5 ha laga dhigo. Dhowr jeero wuxuu ku soo celiyey, mataqaanaa muxuu ahaa, guddiga maxay ahayd, xuquuqul insaanka, nin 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 ou dhowr jeer ku soo celiyey. Inaadan isku iloobin kootadii gabdhaha, aadan isku iloobin oo guddiga aroos adeega garsoorka saddex haweene kusoo darto. Waa mahadsanta.
Dadka masaakiinta ah sida loola dhaqmana waa ognahay. Dalkan wax cadaalad yidhaahdo ma jirto. Cadaalad haddaysan jirina dowladnimo ma jirayso. Markaan runta ka hadalno, dadki way wada oonayaan, abuse baa jira, sharcigana looma simana. Halkan wuxuu u soo gaarina dad badan ayaan raalli ka ahayn dalkan cadaalad rasmi ah inuu yeesho. Annaga marka waa inaan ka kacnaa. Haddaan raalli ka nahay dalkan cadaalad inaysan ka dhicinna, aan seexanno sida dadka kale ay u jiifaan. Haddii kale dalkan waa inuu guddiga garsoorka si degdega u helaa. Su-aasheeda marka, heer waxay gaartay guddiga, heer waxay gaartay cadaaladda Soomaaliya maanta baarlamaanka inay soo dhex gasho oo xubno baarlamaan ay qabsadaan. Miskiinka marka intuu jooga anaaba lii haystaaye. Marka meesha cayaaraa ka socota, masaajidka cayaartaa laga dhaafo. Taas markaan halkaas ooga baxo, wasiir, waxaan ku weydiinayaa dadka la xulayo ee guddiga garsoorka, goormaad is leedahay guddiga adeega garsoorka waa la samaynayaa? Ilaa waxaan baahi jirto waaye. Precisely and concisely noo sheega waqtiga la samaynayo. Annaga waxaan rabnaa inaysan qaadan bil ama ka badan, waayo dhulkan cry freedom waa la oonaya, dadku waxay u oonayaan cadaalad. Cadaalad haddaan la helina dowladnimo ma jirayso. Marka waqtiga aad samaynayso specifically inaad noo sheegto horta waan rabnaa. Midda kale, criteriada lagu xuli doonana inaad noo sheegtano waan rabnaa. Waana mahadsantihiin.
Dalka waa cadaaladii shacabka Soomaaliyeed, waa waxa dowladi ku shaqayso ee tiirarka u ah, tiirka ugu horeeya. Mudane wasiir, anigu waxaan ka mid ahaa 70kii xildhibaan ee soo gudbiyey. Waxaan u soo gudbiyeyna waa dalab ka imanayay shacabka Soomaaliyeed oo markii nala soo doortay ay codkana siiyeen 51-ka xubnood meel kastoo ay joogaan, waxayna lahaayeen cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda ayay ka hadlayeen. Dowladdeennii horaanka waxay u duntay waa cadaalad darro. Waxaan u baahannahay inaadan cadaaladda 30kii beri aanu kuu qabannay inaadan ku darsan haddii aan duruufaha adagay kaa hor iman. Waxaa diyaar ku ah baarlamaanka, waxaa diyaar ku ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo maanka hadlayay, bulshada ka hor hadlayay, ilaa 3 bilood waxaan ka shaqayn doonaa garsoorka, isbeddel baadna arki doontaan. Cadaaladda waxaa u baahan dadka ugu nuguli waa haweenka iyo carruurta. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurtii lagu dayacay oo lagu furay oo la daala dhacaysa oon garsoor iyo cadaalad midna haysan. Dadka ugu nugul waxaa weeye cadaalad. Qof kasta oo Soomaaliya dowladda u baahan, qof kasta oo markaad xildhibaan tahay waxaa kuu imanaya dad adigu sida aad maxkamad tahay, sida aad garsoor tahay kule waa lay haystaa, waa lay dhibaya, waa lay dhacayaa. Annaga ma wax ka qaban karnaa? Dowladda laftigeedu, baarlamaanku waxay tidhaahdaa, dowladdu waxay tidhahdaa baarlamaankii baan ka shaqayn kari lahaan. Baarlamaanku, shacabku hadduu cadaalad haysto, baarlamaanku bannaanku dowladda ka mari lahaa, waayo shacabka waxaa ku filan cadaaladda. Annaga laftigayga dan baa noogu jirta shacabka. Saacad walba qof baa la xidhay, guri baa la dhacay, dhul baa la dhacay, bisaale cadaaladda aadaanu dhihi lahayn. Markaa shacabka Soomaaliyeed in cadaaladda loo dedejiyo. Qodobka labaad, wasiir, waxaan ku weydiinayaa, maadaama dadkii federaal yahay oo dowlado kale jiraan, maamul goboleedada maxkamadooda iyo garsoorahooda iyo cadaaladooda ma la kulantay oo ma u yeedhay oo shirweyne qaran oo cadaaladeed ma qabatay oo ma tiri cadaaladda Sidii waddadii loo mari lahaa, inkastoo laleeyahay dowladda iga horreeyay, dadka horreysay xildhibaanadii waa soo sameeyeen, haddana bal berri ka maalin markaad wax diyaariso yaan meelo kale laga hadalline, iyaga laftigooda tashi iyo ma u yeedhay inaad kala sheekaysato sidii garsoorka loo dhisi lahaa. Anigu 4.5 garsoor in lagu raadiyo ma jecli, laakiin dadku waxbuu wada bartaye in la xayeysiiyo garsoorka oo hayadaha loo tartamo oo la xayeysiiyo dadka cadaaladda bulshada dhexdeeda sumcad ku leh. Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacala kitaabkaasa cadaalada ku dhaqaya ummadoo garanaya, qofka lagu dulmiyayo dulmiga ka celin kara, qofka xaqlena xaqiisa la siin karo. Mudane wasiir, adoo kaashanaya shaqaalahaaga, in cadaaladda dalka loo soo dedejiyo. Dowladday dani ugu jirtaa, shacabkay dani ugu jirtaa, qof kasta oo muwaadina oo xaq lebay cadaaladda ugu jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshay ka liigtay ay iska aamini leedahay waa cadaalad darro. Cadaalad darrada inaad dedejisaan kaa codsanaya. Arrinta federaalkana inaad bal haddii aad ay kaala shaqeyn.